Waxaa toddobaadkii labaad maalintiisii labaad ka socda magaalada caasimadda ee Nairobi dibadbaxyo ay dhigayaan xisbiga mucaaradka Kenya ee uu hogaamiyo Mudane Raila Odinga. Raila ayaa toddobaadkii hore maanta oo kale sheegay inay dhigayaan dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan dowladda, taas oo uu sheegay inay qabanayaan maalin walba oo Isniin iyo Khamiis ah. Madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa Isniintii hore sheegay in dibadbaxyada mucaaradka ay carqaladeeyeen ganacsiga dalka, isla markaana suuqyada waddanka ay khasaareen lacag dhan 2 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah. Suuqyada waaweyn ee caasimadda ayaa laga dareemayaa saxmad hoose, taas oo keentay in ganacsatadu ay ka walaacsan yihiin in ganacsigoodu dhib soo gaaro inta lagu guda jiro dibadbaxyada ay dhigayaan mucaaradka. Dowladda uu hogaamiye madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa xafiiska joogta muddo ku siman 7 bilood, waxaana dadku isweydiinayaan sababta xilligan mucaaradku u bilaabeen inay dibadbaxyo ka dhigaan caasimadda dalka. Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.